Ugu baaqay geerashleyda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, inay ilaaliyaan fayadhowrka bulshada, iyagoo macaamiishooda ka codsaday inay soo doontaan gawaadhida iyo biraha isgaraafka ee xidhay wadooyinka iyo geerashyada. Gudoomiyaha ururka geerashleyda Somaliland, Ismaaciil Cali Obsiye, iyo Muuse Cabdi Ismaaciil oo hadalka iska daba qaatay.
Waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah ururka geerashleyda Somaliland, khaasatan caasimadda Hargeysa. Waxaanu doonaynaa inaynu gaarsiino fariin dadka ku jira ururka iyo dhammaan geerashada oo dhanba, oo ah wax u dana dhammaan geerashada, annagoo ka duulayna siyaasadda caafimaadka wasaaradda caafimaadka iyo hawsha uu wado maayarka magaalada Hargeysa ee ah in la hagaajo bilicda magaalada. Geerashada waxaan u sheegaynaa maanta laga bilaabo in ay hagaajaan nadaafadda geerashada si aanay inoogu dhalan kaneecadu oona inoogu tarmin xanuunada laga qaadayana. Meelaha ay biyuhu fadhiisanayaan dhammaan inay biyaha ka nadiifiyaan, inay ka qayb galaan ololaha nadaafadda ee khamiis walba bisha maalinta u dambeysa bisha khamiista u dambeysa magaalada uu ka fuliyo maayarka caasimaddu.
Waxaanu nahay ururka geerashada farsamada gaadiidka iyo birta Somaliland, khaasatan magaalada Hargeysa. Waxaanu ku taageersanahay arrinkaa uu guddoomiyahaygu soo jeediyey, isagoo ka hadlay bilicda iyo nidaamka magaalada iyo geerashada waxqabadkooda. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa caasimadda bilicdeeda iyo arrin wixii ay u baahan tahay dowladda hoose iyo dowladda dhexaba inaanu la shaqaynayno geerashadeeda dhammaantood. Ururkaygana waxaanu faraynaa dhammaantood, waan wada salaamaynaa, waxaan wada faraynaa Ilahay idinkiisa haddii Ilahay ka dhigo inay ilaaliyaan bilicda magaalada, iyagoo iska ilaalinaya iskaraabka iyo wixii bishin xumaa iyo wixii xashiisha iyo wixii ku keenaya. Annagoo iskuna wada raacsan kuna taageersan ololaha nadaafadda ee magaalada laga qaban wax ka qabano dhammaan wixii xukuumadda golo, xukuumadda sariiga, xukuumadda hoose, wixii go'aan nagaga aadan iyo wixii howlgal nagaga aadbana diyaar baanu Ilahay idinkiisa.